Aad baan idiin salaamayaa, soo dhowaada. Maanta waa Nabadoon Daa'uud. Bil Rabadaan baynu ku jirnaa barakaysan. Waxaan doonayaa wixii wanaagsan oo Ilaahayna raalli ka yahay, ummadduna ay ku badbaadayso, inaan idinla wadaago. Waa intii aragtidayda, waayo aakhiradayda iyanu tudhanaya. Dagaalada ka socda gobollada bariya Somaliland, khaasatan kuwa u dhexeeya Habar Jeclo iyo Dhulbahante. Horta marka koowaad, dagaaladaasi ma ahaaye dagaallo siyaasadeed oo Somaliland iyo Daaroodka Somaliland dega u dhexeeya, mise ahaaye dagaallo beeleed oo Habar Jeclo iyo Dhulbahante u dhexeeya? Hadal iyo hilbaba waa la kala qalaaye. Dagaalladaasi hadday yihiin dagaallo siyaasadeed oo u dhexeeya Somaliland iyo Hartiga Somaliland dega, halkaasii dhigyada. Maanta kama hadlaya taa. Maanta taan ka hadlaya waxa weeye dagaallo beelaysan oo u dhexeeya Habar Jeclo iyo Hartiga Somaliland dega, khaasatan Dhulbahante. Waxaan doonayaa inaan si caafimaad qabta oo Ilaahay dartiya uga hadlo arrintaa. Horta marka koowaad, Habar Jeclo iyo Dhulbahante marka si saliixa loo hadlo, waa dad wax badan wadaaga, deegaan wadaaga, dhaqan wadaaga, dhalasho wadaaga. Wax badan oo aan Soomaalida kale wadaagin badankeedu ayay wadaagaan. Anigoo taa ka duulaya, khasaaraha badan ee soo noqnoqday ee deegaan iyo dadba saameeyeyna diiradda ku haya oo si wacan u eegaya, aniga oo Ilaahay kuma samadiiday bisha Rabadaan iyo khayrkeeda kaga faa'iidaysanaya aragtidaydan maanta, waxaan leeyahay dagaalladaas soo noqnoqday marka hore bataatan daniba kuma jirto. Deegaanka dani uguma jirto, dadkaa isdhalay ee dhaleeyada ah ee duruuf wadaagta ah dani uguma jirto. Ma garanayo siyaasiyiin iyo dad cid kale ku raalli gelinaya dagaalada meeshaa ka dhacaya iyo dhiigga daadanaya inay jiraan, laakiin caadiyan shacabka halkaa degan ee hubka isu sita labada dhinacba dani uguma jirto. Run ahaantii waa laga yaabaa maanta inaad tidhaahdo Daa'uud deegaankiisii baa dagaal ku socdaa, aragtidan iyo hadalkani maanta wakhtigiisii maaha, inaad dhinacaa iska taagto waa laga yaabaa, laakiin xaqiiqadu in la wajahaa waa muhiim. Dagaaladaa dani kuma jirto. Haddii nabad la helaayo, nabaddaa dani ku jirtaa. Haddii nabaddu fogaatay, in la raadiyo ceeb maaha. In nabadda laga hadlo oo nabadda la raadiyo ceebna maaha, doqoniinana maaha, fulaynimana ma aha. Ilaahay subxaana wa tacaalaa dhiig islaam oo la daadiyo ugu necab yahay wax dhaca. Ilaahay subxaana wa tacaalaa in badan buu inoo sheegay dhiigga muslimku inuu xaaraan agteenna ka yahay. Ilaahay subxaana wa tacaala, bil Rabadaan baynu ku jirnaa iyo ayaamihii khayrka lahaayoo, aad bay agtiisa uga cadhogelinaysaa arrimahan dhacaya. Dad yahow, haddii ay jirto dad caqligoodu fayow yahay oo qabyaaladda iyo cunfiga iyo xaysadaha dhacaya ka fayoowi, waxaan rajaynayaa inay arrintan si wacan u fahmi doonaan. Arrintanaan maanta ka hadlaaya qaab nabadoonnimo iyo qaab culimaba waan uga hadlaya. Waxaan leeyahay colaaddaas nabad ha lagu beddelo. Waxaan leeyahay wax badan inaad ka tanaasushaa way wacan tahay marka aad doonayso aslaaxu baynannaas inaad ka shaqayso, marka aad doonayso dad badan oo nool inaad dhiiggooda badbaadiso, marka aad doonayso inaad dad walaalaahoo kale irdhoobay isu soo jiido. Dagaalka wixii siyaasada waa siyaasad, ciddii ku shaqale ayaana loo baahanyay inay xalkeeda raadiso. Wixii dagaal beeleeda ee ujeedkiisu yahay deegaan laysku riixayo, in xalkeeda lasoo dedejiyaa baan anigu ku talin lahaa. Waxaan ku talin lahaa oo aragtidaydu tahay in ciddii hormuuda ee dhaqana ee ummaddaa u naxaysa labada dhinacba in ay xalku halkuu ku jiro way yaqaaniine, xal siyaasad ka madax bannaan in ay raadiyaan, inay labadaa beelood dantooda waxay ku jirtaa nabad, noloshoodu waxay ku jirtaa nabad, wadajirkooda iyo noolaanshahooda iyo wadadaaqooda wuxuu ku jiraa nabad, in cid waliba deegaankeeda intii Ilaahay makansiiyey ee ay degganayd ay ku ekaato oo ay deegaankeedii dib ugu fadhiisato, kabacdina nabadda laga wada hadlo, dabadeetana wixii xumaana iyo wixii dagaala iyo wixii colaadee jira halkaa lagu soo afjaro baan ku talin lahaa.
Intii ila fahmaysay caafimaad qabta waxaan leeyahay barnaamijka share gareeya, Ilaahay dartii isu gaadhsiiya, arrintaa ha laga wada shaqeeyo.